Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in qof looga shakisan yahay cudurka coronavirus uu ku dhintay gudaha magaalada Hargeysa xilli uu ku jiray karantiilo. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in ruuxaasi uu geeriyooday isagoo oo aysan iman natiijada ka soo baxday baadhitaankaasi, islamarkaana ay bulshada la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda baadhitaankaasi oo dhowaan la filayo inuu soo gaadho wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo 2da May 2020-ka la hadlay warbaahinta, ayaa xaqiijiyey in qofkaasi looga shakisan yahay cudurka coronavirus uu ku geeriyooday Hargeysa, isagoona xusay inuu lahaa calaamadihii lagu aqoonsanayay cudurkaasi. Agaasimaha ayaa sheegay inay u aaseen marxuumkaasi sidii qof u dhintay cudurka coronavirus.
Waxaan marka ugu horeysa jeclahay inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro munaasibadda maalinta shaqaalaha adduunka shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo run ahaantii ah shaqaale heegan ku jira, shaqaale frontline ah, shaqaale wakhtigan ay munaasibaddani kusoo beegantay la tacaalaya ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunkan dunida saameeyey ee COVID-19. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, qoysaskooda iyo qaraabadoodaba. Haddii aan usoo noqdo warbixinteennii, shalay waanu shaacinay saddex kays oo cusub. Sidaa daraaddeed nambarka xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marayaa sagaal kays. Sagaalkaa kays oo sidii hore aanu sheegay saddex ka mid ihi ay ka bogsadeen xanuunka. Dadka inta kale marka laga reebo hal qof oo dhimasho ah, dadka inta kale way ladan yihiin, waanay fiican yihiin. Qofkaa dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada, ehelkiisiina inuu samiriyo iimaanka siiyo. Tirada guud ee shaybaadh loo sameeyey waa 268, iyada oo wixii hadda ka dambeeya uu shaqayn doono mishiinkeenii oo ay tiradu inta ka badan doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa oo kale inaan dadka u sheego 48-kii saacadood ee u dambeeyey, waa maalintii Jimcaha iyo maalintii Khamiista, dadkii laga iskriin gareeyey ama xumad laga eegay ee ka soo gelayay xuduudaheena kala duwanee dalku waxa ay noqonayaan 3176 qof oo laga eegay xumad ama laga iskriin gareeyey calaamadihii xanuunka. Waxaan doonayaa inaan halkan aan mar kale ku celiyo oo aynu libinlaabno oo aan bahda warbaahintana ka codsanayaa in kor loo qaado heerkii wacyigelinta ee aynu maraynay. Meel uu qofku wax ka maqlayo iyo meel uu wax ka qaadanayo Ilaahay baa garanaya. Marka waxaynu u baahannahay inuu qof walba uu inta uu influence garayn karo amba inta uu saameyn karo uu saameeyo, si ay wacyigelintu u noqoto mid effective ah oo run ahaantii shaqaysa oo uu qof walba mas-uuliyaddiisa qaato. Baraha bulshada aad baa loogu xidhan yahay. Xanuunkan sida qura ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan dadku iyaga oo qaata wacyigelin. Wadamada ka guulaystay, ama xoog ha ku keenaan ama dadku ha qaataane, wadamadii keenay inay lockdownka sameeyaan ee bulshada ay kala fogeeyaan, dadku ay halkooda ay ku ekaadaan, testigana kordhiyey, meelaha unbaa meelihii xanuunku ka guulaystay ah.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii Somaliland shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu cudurkaasi ugu dhintay magaalada Boorama, kaasi oo natiijada baadhitaankiisa ay timid maalin kadib markii uu cudurkaasi u geeriyooday.